Isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Gabiley, Injineer Cabdi Cali Cilmi, ayaa ka hadlay dhulka danta guuda ee magaalada Wajaale, gaar ahaana dhulka xabaalaha Wajaale oo la sheegay in laga iibiyey ganacsato reer Wajaale ah, kaasi oo ay si weyn uga gadoodeen waxgaradka iyo bulshada ku dhaqan magaalada Wajaale. Isuduwaha oo arrintaasi aan wax ka weydiinay ayaa waxa uu sheegay in aan haba yaraatee dhulka danta guuda ee xabaalaha magaalada Wajaale la siin karin shakhsi gaara, ama ganacsato ha ahaato ama cid kaleba ha ahaatee. Isuduwaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa xabaalo iyo waa la iibsaday, laba isqabanaya mahaba. Waxa weeyaan walaal, wixii xabaalo loogu talagalay ee xabaalaha magaalada Wajaale ee uu bixiyey madaxweynihii hore, anigu ma aaminsani inuu nin ganacsaday intuu isku soo qaawiyo uu odhan karayo waan iibsaday, ama nin iibsanayo ama uu nin ka iibinayo. Dhulka xabaalaha intaasaabay mulkiyeenba. Mar haddii la yidhi waa xabaalo, waa mulki. Kuweenna nool baa ku jira, kuwa dhintay baa mulkiyey. Markaa waxa weeyaan dhulkaa xabaalaha anagu ma ogin wasaarad ahaan cid laga iibiyey ama la siiyey, ma ogin. Maamulka dowladda Wajaalaan saasoo kale aan aaminsanahay inaanay xabaalaha cid gaara inaan laga iibin karin. Sabab loo iibiyaaba xabaalo, xabaali madaxweynaaba loogu tegeyba, sabab maanta la yidhaahdo qof baa looga iibinayaa xabaali madaxweynuhu bixiyey, nin waa wax dhici kara maaha. Waxaana weeyaan kulley mar haddii xabaalihii ay yihiin ay dadka ka dhul madaxweyne bixiyey la yidhahdo hebel ba laga iibinaa, dhici mayso, wax dhici kara maaha.
Dhinaca kale, dhulkani Wajaale ee laysku haya hadda, idinku maxaa idinku qoran? Dhulkani ma dhulkii xabaalaha, ma dhul dowladdu danguudoo kale oo gaara? Bal arrintaa noo kala caddee, dhulkani ma yahay dhulkii xabaalaha mise waa dhul gaara oo dowladdu weli maamusho?
Walaal, halkaasi waxay u baahan tahay in sidan si ka duwan oo dhiible loo eego. Waxa weeyaan anigu dhulkaa markii aanu diiwaangelinayna, waxa weeyaan horta god xashiish baa ka qodan. Waxaanan aaminsanahay inay bulshada gobolka, iska daa reer Wajaale, bulshada gobolka oo dhan inay nusqaan ku tahay inaynu xabaalihii iyo godkii xashiishka oo dabkiiya, waayo xataa waxaynu leenahay inaan dab laga dul shidi karin xabaalaha. Inay nusqaan bay inagu tahay, iska daa reer Wajaale ee gobolka oo dhan bay nusqaan ku tahay in godkii xashiishka iyo xabaalihii ay meel wada yihiin. Waana arrin aad u fiican, aad u muhiima oo in loo kala fikiro oo godkanna dee haddii marka hore ay xabaaluhu ugu yimaad, ma hubaanu in godka ay xabaaluhu ugu yimaadeen iyo inuu godku xabaalaha ugu yimid. Inaa sida doonta ha ahaato, haddii uu godku xabaalaha ugu yimidna in laga raro oo xabaalaha iyo godka aynu kala durkinaa. Wax reer Wajaale iyo gobolka iyo qarankaba u yaallo weeyaan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.